Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam cibaadada ku xiran Daris Academy. Cashirkan waxa waaye cashiradan imtixaanaha ah Photoshopka ku qaadanayna Adobe Photoshop 2023. Waxaa ku guda jirnaa weli basic toolska ku guda jirnaa. Cashirkan cashirka hore waxaa kusoo qaadanay drawing and paint tool, weli special waxaa qaadanay paint tool. Cashirkan waxaa qaadan doonaa wax loo yaqaano curvature tool iyo freeform tool. Labadaas tool sidee u shaqeeyaan? Marka inta joogno Photoshopka maanta sawirkaan ku baraatikeynayna. Sawirkaan markaa ku baraatikeyn doono aad ugu fudud yahay marka paint toolka laga hadlaayo curvature toolka, laakiin freeformka ku horumareynaa. Freeform toolka badanaa zaaid looma isticmaalo, laakiin mararka qaar haddaa u baahatay waa isticmaali kartaa, wax weyn maa ka. Markaa click ku siino freeform waa dooranaa. Marka freeformka wax kale ma aha, wuxuu kaa rabaa markaa selection sameynaysid inaad deysid left click u baahna. Haddaad left click deysid, bartaas kaaga ekaana, macnaha waa kaa kala haraa. Ujeedaa, left click haddii waa kaa kala haraa, laakiin haddii left click aada deyn maxaa dhacaya? Marka left click haddaada deyn waxaa samayn kartaa selection saxaa samayn kartaa oo aada u fududeeya, laakiin freeform toolka zaaid looma isticmaalo. Intaas waa waxaa ogeysiinaya ardayda, laakiin muhiimadda waxa waaye inaan fahanno toolkan freeform toolka wuxuu u shaqeeya. Freeform toolka wuxuu u shaqeeya si lasso toolka aan kusoo qaadanayn, selection toolka aan kusoo qaadanayn, laakiin lasso toolka wuxuu ahay in la deynin toolka, macnaha selectionka intaa wada left click. Kanna waa lamido, ma deynaysa left click marka intaa selectionka samaynaysa. Marka freeformka intaas ugu gudbaynaa. Waxaa gudagalaynaa waxa loo yaqaano curvature tool. Curvature toolka aad u fudud yahay. Marka hadda sawirkaa meesha noogu muuqdo sawir lamid ah sida paint toolka camal inoo ku sameynaa rabnaa. U fiirso, sawir lamid ah sida paint toolka. Hadda waxaa isku dayi kartaa sawir walba inaad soo qaadatid, aad copy ka samaysan kartaa, colorka hataa aad siisan kartaa. Curvature toolka dooranaa, halkan anchor point iyo halkaan ka bilaabaa, halkaas selection ka bilaabaa, halkaana click ku siinaa, weli double click ku siinaa. U fiirso, double click. Halkaan markuu mouseka ii yaalo plus soo qoraa, left click qabanaa, tartiib kor u celinaa. Ujeedaa, inta markaa joogo double click ku siinaa. Halkaan anchor point walba markaa taagan tahay waa inaad click ku siisaa, waa inaad click ama double click ku siisaa. Anchor point walba markaa taagan tahay waa inaad click ku siisaa hal mar, waa inaad hal mar click ku siisaa. Ma jeed, anchor point walba markaa taagan tahay controlka qabana, kor u jiidaa, halkaana double click ku siinaa. Inta markaa taagana intaa click ku siinaa. Marka halkaana mouse keensanaa, pluska markuu iisoo qoro sida control iyo alt ma isticmaalaysa marka si pen toolka camal. Markuu plus kuusoo qoro, left click qabana, tartiib gadaal u celinay. Okay, kanna controlka qabana, gadaal loo xeer hore usoo jiidinay. Halkaana double click ku siinay, mar kale intaa click ku siisanaa, intaa double click ku siinaa, mar kale halkaan aa click ku siinaa. Controlka ma qabanaysid, halkaasaa left click qabana, tartiib hoos usoo celinay. U fiirso, tartiib hoos usoo ceshanay. Okay, inta markaa joogo controlka qabana, wax kale ma sameynayo. Halkaana double click controlka qabana, wax yar kore u jiidanaa, double click ku siinaa anchor pointigaas, intaa keensanaa. Marka inta markaa click ku siiyo, u fiirso, left clicka qabanaa, tartiib gadaal usoo celinaa. Kan macnaha waxaa rabaa anglekan inuu la simo. Marka halkaan markaa joogo double click ku siinaa, inta markaa joogo aad click ku siinaa. Marka halkaan mouseka markuu i yaalo left clicka qabanaa, tartiib kore usoo celinaa wax yar. Soo ma jeed? Mar kale halkaasaa double click ku siinaa. Marka inta markaa joogo halkaan aad click ku siisanaa hal mar, halkaas left clicka qabanaa, tartiib kore usoo ceshanaa. Inta markaa joogo double click ku siinaa. Marka intana waxaa ku siin doonaa hal mar click ku siin doonaa. Ma jeedaa? Wax kale ma sameynaa. Mar kale isna halkaan afkaana click ku siinaa. Marka u fiirso, control Z ii leh, halkaan double click ku sii. Inta markaa joogo shiftidaa qabanaa, hal mar click ku siinaa, oo controlka qabanaa, wax yar gadaal usoo ceshanaa.
Mar kale shiftidaa qabanaa, halkaana click ku siinaa. Marka xogaa afkan yariiskoo samaysto, left clickaa qabanaa, tartiib gadaal u celinaa. Kanna left clickaa qabanaa, tartiib gadaal u soo celinaa. Okay, waxaa ii dhiman angaladan iyo waxaa kaloo ii dhiman inaan sameeyo waxaan qaybtan hoose kuwan kale. Kan kale marka waxaa sameynaa, inta markaa joogo hal mar click ku siinaa, inta markaa joogo double click ku siinaa. Marka left clickaa qabanaa, tartiib gadaal u celinaa. Anchor point uu ii samaysan yahay. Kanna xoogaa gudaha ii gale, banaanka usoo celinaa. Okay, intaa double click ku siinaa. Marka meesha aragtid inaad ku ekeysa ama aad ka bilaawdo, waa inaad double click ku siisaa. Halkaan hadda click ku siisaa, laakiin markaa soo noqonaa double click ku siin doonaa. U fiirso, halkan anchor pointiga wuxuu ii samaysan yahay aniga halkaan ii samaysan yahay. Haddaa u fiirsano, afkan hore ii samaysan yahay. Controlkaa qaban kartaa, dib tartiib u celi kartaa haddaa u baahato waay. Okay, double click ku sii. Inta waxaan sameynaya, inta markaa joogno ama halkaan markaa joogto, left click qabo, tartiib hore usoo celi wax yar. Macnaha waxaa rabaa inaan isla fahanno curvature toolka sidii loo isticmaalo. Halkan haddaa click ku siiyo, halkan markuu mousku iya, left clickaa qabanaa, tartiib waa saxa, wax kalma sameynaa, tartiib waa saxa. Halkan markuu iga bato, controlkaa qabanaa, tartiib anaa saxanaa. U fiirso, controlkaa qabanaa, halkaasaa click ku siinaa. Marka intan tartiib gadaal u ceshanaa, halkaana tartiib gadaal u ceshanaa. Hadda uu ii diyaarsan yahay. Marka anchor pointigan groupkan uu ii diyaarsan yahay, kana uu ii diyaarsan yahay, kana uu ii diyaarsan yahay. Waxaan rabaa ishaan inaan u sameeyo. Marka sidee ishaan ugu sameynaa? Ishaan markaa u sameynaya aad u fududaa. Marka ishaan markaa u sameynaya aad u fududaa, wax kalama sameynaayo. Halkan marka hore waa inaa inta tagtaa. Halkan markaa furto, waa inaa aad doorataa exclude overlapping shape aa doonaa. Kana click kusiin doontaa, zoom aa soo saarna xoogaa. Zoom markaa soo saarto, u fiirso, tartiib inta usoo socon doonaa. Mouseskeyga halkaan usoo wadaa, halkaana click ku siinaa. Curvature toolka aad u fudud yahay. Halkaana click ku siinaa, halkaana mar kale click ku siin doonaa, mar kale inta click ku siinaa. U fiirso oo saas circle sameysay automatic. Mar kale halkaana click ku siinaa, mar saddexaad halkaana click ku siinaa. Hadda waxaa ii diyaarsan mar kale iyana waa ii diyaarsanta. Marka waxaa inoo dhiman labadan qayb marka inaan isku darno. Labadan qayb kalena inaan u sameeyo. Sidee ugu sameynaa? Marka waa fududaa. Labadan qayb markaa u sameynaa, marka pen toolkaa soo qaadana, curvature toolkaa soo qaadana, halkaana click ku siinaa, zoom aa soo saarana, xoogaa zoom yara noo soo saaraa. U fiirso, halkaana click ku siin doonaa. Marka halkaan click ku siiyo, mar kale halkaana click ku siinaa, daraftaas kora hal mar click ku siinaa. Left clickaa qabanaa, tartiib gadaal usoo ceshanaa. Marka tartiib gadaal usoo ceshanaa, halkaana controlkaa qaban doonaa, tartiib isna intaa keensan doonaa. Kan aad u fudud yahay, laakiin xoogaa shaqadiisa iska badamee, aad u fudud yahay. Marka mar kale intaa click ku siinaa. U fiirso, halkan left clickaa qabanaa, tartiib intaa la simaa, intan double click ku siinaa. Macnaha double click marka ku siinaayo, anchor point iyo halkaasuu kaaga haraa, mid kale aa inta ku samaysan kartaa. Okay, left clickaa qabanaa, tartiib gadaal usoo celinaa. Cafwan, waa isdheefsiiyey. Halkaana controlka left click inaa qabto, tartiibkana gadaal usoo celinaa, tartiib waxba aswaana, tartiib. Okay, inta double click ku siinaa. Marka anchor point iyo halkaas ku ekaaday. Mar kale intaa click ku siinaa, halkaana mouse keensanaa, left clickaa qabanaa, tartiib gadaal usoo celinaa. Okay, inta double click ku siinaa. Marka mar kale halkaana keensanaa, hal mar click ku siinaa. Marka left clickaa qabanaa, tartiib kor usoo celinaa. Mar kale inta shiftida inaa qabto, halkan click ku sii karaa oo aad u fudud yahay. Marka curvature toolka laga hadlayo aad u fudud yahay. Marka curvature toolka, program toolka ama selection toolka, marka pen toolka hadda laga hadlayo isaga si fudud. Marka kan qaybtan hoosaan oo hartay yariista, hal maraa inta click ku siinaa, mar kale inta click ku siinaa, double clickna waa raacsiinaa. Halkaa markaa joogo, godkan yariiska angleka sidee loo sameeyaa? Left clickaa qabanaa, tartiib hoos usoo ceshanaa, tartiib hoos usoo ceshanaa. Mar kale controlkaa qabanaa, tartiib gadaal usoo celinaa. Kan double clicka ku siinaa, intaa keensanaa. Marka isna tartiib gadaal usoo celinaa. Marka kan aad u fudud yahay marka loo fiiriyo pen toolka. Okay, kanna tartiib gadaal u ceshanaa, wax kalma sameynayo, Tartiib gadaal u ceshana, kana tartiib saan dhaha. Okay, intaa markaa sameeyo, halkana markale halkaa markaa dhowr click ku siiyo, intaa click ku siinaa, shiftida anoo haayo hal mar inta click ku siinaa, cafwan, intaa click ku siisanaa, shift ma rabo. Okay, inta markaa joogo left click qabanaa, tartiib gadaal u ceshanaa, tartiib gadaal u celinaa. Marka inta joogo shiftida anoo haayo hal mar click ku siinaa. Marka wax kale ma sameynayo, tartiibkana gadaal usoo ceshanaa. Waxaan ugu ii sameysayay. Marka hadda kanna tartiib hal mar gadaal usoo ceshanaa, tartiib hal mar gadaal usoo celinaa. Okay, intaa markaa sameeyo wax kale ma sameynayo, shape baa u bedela. Hadda waxa waaye layer one waa, laakiin wuxuu u samaysan yahay wax loo yaqaano rasterize layer uu samaysan yahay. Halkaa marka shape-ka hadda click ku siiyo, shape-ka oo qaata hadda madow waaye. Haddaa rabo colorka inaan ka bedelo, halkaana dhawr click ku siinaa, color guduuda door karaa, madow waa door karaa, cagaara door karaa, blue waa door karaa, colorkaana waa door karaa. Marka inaa kala qaado haddaa rabo, maxaa sameynaa? Halkaana click ku siinaa, kan inta kees karaa, zoomka waxoogaa yareynaa oo tusaa labada inaad barbardhig ku sameynaa rabnaa. Kan waa yareysanaa. Marka u fiirso, tusaale alt qabo, soo jiid. Okay, kan kii hore waaye, kan kii hore waa, kanna midka cusub waaye. Marka nidaamkan waxaa loo isticmaalaa haddaan rabno, waxaa u isticmaali karnaa wax loo yaqaano, tusaale ahaan waxaa kusoo daraynaa wax loo yaqaano artboard. Artboard markaa kusoo darayna, wax kale ma sameynaa, halkaana left click qabanaa, halana drag ku sameynaa. Markaa drag ku sameeyo, plus aa dhihi doonaa. Oo fiirso, plus markaa dhaho, inta usoo noqonaa, mouseka yarkana usoo ceshanaa tartiib. Halkaa move toolkaa dooran doonaa. Move toolka markaa doorto, kana jiida inta keensanaa. Hadda labadan sawir waxay ku kala bedelan yihiin malaha. Haddaa u fiirsano, labadan sawir waxay ku kala bedelan yihiin malaha. Labadan sawir waa same size, same, laakiin different color waa, wax kale maaha, different color waa. Qof walba waxaa rajeynaa paint curve gel toolka inuu isticmaali doono oo nidaamka u isticmaali doono. Laakiin hal midaa ogeysiis mudan. Ogeysiiska waxaa mudan waa inaa fahanaa sheygan practicalka wixii la sameeyo, waa inaa arkaa aaday muhiim u tahay wixii la sameeyo in feedback lagu soo celiyo. Anta waa la caajisay, dad badanaa caajisay, wax ka arki jiray meeshaan. Aniga wax kale uma joogo amase wax kale cashirka u bixinayo. Keli waxaa rabaa inaa idinka wax fahantiin, anna aqoonteeda aysan iga dhumin. Laakiin haddii labada idinkana aa wax soo diran, anna waa caajisaa. Marka wada shaqeyno, wada shaqeyn wacanaa idiin rajeynaa. Sawirkan groupka inaad soo dhigaa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.